Ugu waaweynaa dee Habar Jeclo waa kuwii hadlay, waxay yahaan xusbiga ururkaa kaa xusbi ahaana loo soo gudbiyey ninka Cabdiraxmaan codkaa la siiyey. Buurmadow codkiisii oo duuban iminka waa yaallaa miidiya. Wuxuu yidhi xisbigaa dee isaga Garxajis baa hareeraha hayay, Xirsina kamaanu tegine, ninkii uu noo keenaanu la dhisnay. Haddii sidaa aanay odhan lahayn dee la odhan lahaa Habar Jeclo ay Xirsina taageeradiisu gaar u raaci lahayd, Xaashina ay taageeradiisu gaar u raaci lahayd, oo la odhan lahaa labada codba xaggana la mariyaa, dee kole Habar Jeclo codkeedu kuma wada dhaceen Xirs bahal ninkan la yahaa Ciro. Annagu waxaan uga jeednayna waxay unahayd in uu horta codkaas madaxweynuhu uun si aanu meel kale u mareenu. Markii dambe ku dheer waa ogtiinoo degmooyinka sida uga soo kala xaroodeen codka ururadiyo, dee iminka barigan waxba nafle kuma kala badnayn labada cod. Iminkana dee waa la wadayaayo. Dee annaguba iminka annagoo taageerayaasha Xirsi ka mid ah Habar Jeclana ah waa wadnaa, waa ciidaasay ka badan yihiin. Hadday dee odayaal hadlaan oo sidaa uu ninkaasi sheegaya hadhowto yidhaahdaan annagu haddaan Habar Jeclanahay ninkaasaan wadanaa, waa meesheeda, waana wax run oo jirta. Dee haddaa idinku ka tegaysaan iyo haddii kale hadday Habar Jecla ka dhaqaaqo, laakiin kale berigii dhaweyto awgiin bay ku kaliftay inay tiraahdo codka Cabdiraxmaan unbay islahayd yuu meel kale marinay. Dee ururkana wax iska garanaysa urur ahaan inuu soo baxayee hadalkii iyaydaan ku dhegin ha odhanina Habar Jeclo kaasay wada wadataa dee. Doorashaduna dee
Ma dhigtay, ma dhigtay, ma dhigtay, nabadoonow?
Tan ururada isisaarkaabaa soo socoto. Marka iminka taas laga garanaya sida laysaga kala sharaxo inuu Habar Jeclo dee ay kaa wada wadata iyo in kale.
Ma soo dhigtay, nabadoono, ma soo dhigtay?
In yar baa
Qoladii Garxajis baanu dee wada hadlaynaa haba washu iyadu yarkaadi soo diiyey.
Waar golaha waa ku wada jirnaa, waxba hayna kala saarine, ma soo dhigtay?
Ninkaan hadalkiisa daba socday aarkaa Garxajis buu ahaa, ninka aarka Garxajis buu ahaa, laakiin adigu
Waa nin habarmagaadeegda ku soco, waa nin habarmagaade, aniga rooba yaraaye ku socdaba.
Ma waa ku siinaynaa.
Bilaaboba adiguna wadba, adigu wadba haddii aad dee ku soo gelayso waa caadi.
May soo gabagabee dee, soco hawshaada wado.
Waa gebagabaysan, intaasuu ku gebagabaysan yahay.
Aye, haddaba ninka la idhaa reerka Habarjeclo la idhaa waxay sheegaan wada galeen reerka la idhaa Garxajis. Ina Xaashi hortiina xusbigaa lagu wareejiyey, xusbigaa way guddoomeen, Xirsi baa guddoomiye ahaa. Xusbigaa haddii ay aaminsan yihiin, maxaa ku kalifay inay xusbiga Kaah si gaara ula soo baxaan, haddii ay aaminaadi jirto inay xusbigan inay leeyihiin ay aaminsan yihiin? Waa qodob. Xusbiga Kulmiye oo lagu wareejiyey sabab may isagana codka intii isugu luga duwan waayeenay Kaah ula soo baxeen? Haddii aanay Kaah gaar u ahayn xusbigan Kulmiye iyo kan Wadani labadabana aanay ka guurin. Waa soo dhigay, ku soco, roob bay hayo kolley guuxa roobka tashuushda ku yara
Ma Wajaala, ma Wajaala sakiyo meesha joogta mise waa Gebile?
Maye goodow, inaadeer Hargeysayn wada joognaa, anigu nin ciyaalkii Hargeysa aabiyii ku dhashay baanay.
Waliba aniga Hargeysa hadda jooga, roobku ima hayee.
Walaala, waa gobartii ilaacadda Gobonimo, Gobonimaan kaala soo hadlayaa. Saacadda malaa guuxiisa waad maqlaysaa.
Wallaahi magaaladii New York bay noqotay Hargeysa, ku soco.
Waa bariga London iyo galbeedka Londontii.
Labada qodob baan uga jawaabayaa, Seki. Marka hore tan xusbigan aad tidhi Kulmiye maxaa uga guurteen? Isaga waxaanu uga guuray dee ninbaa waxa la yidhi niman ay xigaalo yihiin bay yar oo ayaa baahi ula timi, oo dabeed markaasaa la yidhi ayaanu idiin shirro bal inaanu wax idin siinin kalo meel bay u baxeeno. Markaasay yidhaahdeen waar aynu nimanka qadino. Markay soo noqdeen baa odaygii hadalka loo dhiibay yidhi waar wixii intaa wanaagsan baan waxaasaanu idiin soo garannay inaanu idinla qaybsanno waxaa oo waxaa idin siino. Ee waa sidee baa lagu yidhi hebelow sawtaynu ku isku ogay nimanka aynu qadino. Wixii hor waxaynu isnidhi waxa maaha inaynu walaaladeen qadinayno ayay ahayd buuli. Xusbiga Kulmiye horta shuraako waynu ku hayno, jeegaan baynu ku ahayn, guddoomiyahana waa nagu wareejiseen, laakiin wixii aynu isku ogeyn markaanu gaar u faqray bay waxba noqon weydo. Dee aynu inagu wax isu dhiidhiibanoo walaalnimada haqatanaadaan bay ahayd, oo taasi iyadu saasay ku socon weyday ka xusubta xusbiga Kulmiye. Taa iyada intaasaan kaga jawaabaya. Jawaabtan labaad ee aad tidhi Haddii xusbigaa Wadani guddoomiyaa laydin siiyey uu idin gurgursamay, maxaa xusbiga kale u furteen? Dee rag adduun hawli kama dhammaato. Qolada iminka dee Garxajisba laba xusbi bay sidaas oo kale dee ahaydo, qoodha reerkaa badanoo nin waliba dee siyaasiyiinta ayaa dee madaxa la kala baxdo. Ninba rag siyaasiyiin oo badan baa meesha joogay. Raggii siyaasiyiinta ahaabaa dee nin ayaa dee xusbigan furay. Markii dambena waxay nagu kaliiftay si aan codku u kala habaabo maanta nimankaa Garxajis loo siiyo inaanu labada ururba na awoodda saaro, ka madaxweynenimada, ka kalena ay qoladan Garxajis way iska soo saaraysaa baanu ne kaana aynu awoodda saarno, qolada Garxajisna codka siino. Marka dambena dee insha Allahu dee sidii dee kii labada inanba waynu eegi doonaa dee sida ay u soo dee codkooda waynu uba qaybin doonaa haddaynu inagu nahay, iyaguna tolko dee siday xigaalada kale iyo siyaasadda kale ay muujistaan bay nin walba ku xidhan tahay baanu ku talina. Labadaba sidaasaa nagu kaliiftay markaa.
Su-aashaa igama jawaabin inaad hadalkaygu wuxuu daba socday hadalkii aarka Garxajis. Wuxuu ku yidhi xusbigaa ilkal gacan kumaydi soo eegin reality ina Xaashi hortii.
Isaga
Aan dhamaysta inaadeen run ahaan xusbi ina Xaashi ka hor baa xusbi dhan la idinku wareejiyey. Haddii aa aaminsantihiin buu hadalkaygu u dhacayaa, sabab ma xusbiga kaa u furateen?
May maqlaysaa?
Hadday jeegaantii Garxajis iyo Habar Jeclo shaqaynayso.
Way horta dee tay ku dhacday waan kuu sheego. Waxaan ku yidhi rag reerku dee siyaasiyiin badan buu leeyahay. Garxajis baan kuu soo qaato, dee laba nin baa wax wada doonayo, rag han buu wada yeesho, labadaa nin baa han yeeshay. Labadii ninna inay labaduba hankoodu horta iminka ururnimo ay kaga gudbaan, madaxweynahana ninkaa la siiyaa baanu isla qaadanay Habar Jeclana.
Waar Garxajis labadiisa inan mid buu bireeyey, mid buu bireeyo, mid buu isugu duuday.
Dee hadduu
Sabab maad adigu kii lagu siiyey haddii jeegaantu Garxajis runkaa kee ay isugu luga duwan weyday?
Dee
Aan dhamaysto sheekadaadu. Ma kana lihi kana kula lihi kana lihi kana kula lihiba waa soo dhigaa ku soco.
Adiguma waxaad doonaysa inaad labada xus ururada mid gaar ahaan ula soo baxdo, maantana aad nagu qabsataa baad doonayso, dee taana annagaa kaa diiday. Halkaad u socoto waa
Waar anigu wuxuu eeg talada dalkan hayo, talaba kuma jira maanta codbixiyaanay, laakiin sheekadaadu reerkii kooda ku siiyey sababtaad mid kale ugala soo ag baxday inal cod buu kaa rabaa oo cudud buu kaa rabaa oo xusbi dhan buu kugu wareejiyey. Xusbigii intaad gacanta ku dhigto Garxajis hadduu mar labaad iska soo sharaxaya, haddaad adigu iska soo sharaxaysaba, waar amba ii codee amba aan kuu codeeye. Sheegaan mida aad u samayn weyday, mid kalena aad halkaa u dhigatay. Ma sheekadaadu ma kana kula lihi kaana gaar u dhihi kana kula lihi kaana gaar? Waa inaad dhinac isugu lugadoba. Habar Jecle waa nawaasheen. Saddexdii xusbi baa haysaan, komishankii baa haysaan, guurtidii haddii xusbiyadu isqabsadaan laysula tegayaan baa haysaan. Waar wallaahi inaadeer waa nawaasheene. Xusbiga Wadani waxaa le amba liq amba ha liqin reerka Garxajis laydhaa. Waan ka baxay.
Xusbiga Wadani la yaa
Waranna ma ka hadlinaa? War waran ma ka hadlinaa? Nabadoonow, waran soo dhow.
Waan dhowahay inadeer, waan dhowahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Qolkana maad soo follow gareen?
Waaye, waan follow garayna.
Ay, marka Diidaa marka hadalka.
Waxaan idin idhi. Horta dee iminku baan idin yar furoon arkay, maqalashaa doodiinan.
Way.
Markaa bal hadda waxay ku saabsanayd iyo caliq.
Doodu niyow waa dood siyaasiya oo doorashooyinka way ka hadlaysaa. Ma dub bay u dhacaysaa, maxay dhacaysaa doorashadu? Waa mid muudaan ku yar saaran yar waay. Dooddu waa siyaasi. Saddexda xusub qaran hadda doorashadii dowladaha hoose iyo deegaanka ayaa inagu soo foolle iyo baarlamanka oo sharci dejinta. Taas waa qodob. Komishinkii hore miyuu joogayaa mise wuu tegayaa? Waa
Moobilka inaga qabo, moobilka inaga qabo.
Ya, waa qofkaas waa kuma niyow?
Dee komishanka hore
Haa.
Sharciyan uma joogi karo.
Waay.
Sharciyan uma joogi karo.
Waay.
Komishan cusub baa la dooranayaa. Komishankii hore far baa ku godnaydo, waxna way yar jirjireen.
Waay.
Ammaan fara badan u lahayna wuu qaatay. Markaa Dee komisha cusub waa la samaynayaa. Bahashuna iminka labadan reere dee cagta isla helay ee haddana yar kala kacsaneen, haddana labada waddo kala haya.
Haa.
Marka haddii siya iyagu horta daawadashaa, anu horta waxaan ahay dee xisbiga Wadani baan ahaa, Kulmiyaa lahaa, Kulmiye.
Waay.
Dee simaan dhow ka eegaynayo qolada Habar Jeclana dee waxaad moodaa inay nin wadato.
Waay.
Oo ina Xaashi wadato, oo inay Kaahinayna dan ka lahayn iyo xisbi midnaba.
Waay.
Markaa daniyow nin reerkoodii nacayna u codayn mayno inagu.
Waay.
Ina Kaahin haddiise soo taago reerkoodii baa nacay, u codayn mayno inaad aragtay mujaahid kasta mu ahaado.
Adoo Habar
Anigu nin reerkoodii wata haddaanu weyno waanu iska seexanba.
Adoo Habara wala. Waa sax.
Yaa inaade.
Adigoo Habara wala soo maaha Kulmiya?
Haa, anigu Habara walaa.
Waka waka waka. Waay.
Reerkoodii nin wata baan odaynaya, markaas saasaan u taaganaya bal haddaba.
Nimankii Habara wal Kulmiya bay ka xanaaqayaan. Yaa. Hayaay.
Joogaaye haddayna ku wareejiyaan yidhahdaan waar idinku nin keenana.
Haa.
Waa sideeda.
Haye.
Hadday keeni waayeen annagana odhan waayen war bal dee annaga beesheedu way kala yar kacsan tahay ee idinkan wax kale idin hor joogin ee nin ka soo saara oo ina Kaahina iska fadhisaa yidhaahdaan.
Haa.
Dee waa macquul, haddii kalena waxba ku qabsan mayna annagu, waabanu seexan maalintaa. Wakaade iga dhan.
Waay. Si kale.
Waryahay goobow.
Haa inaad.
Horta markii hore dee nimankan laba qolada warkeedu waa iska cad yahay, qoladan oo ninkii horena sidaas oo kale ahayd, ma garanaysaa?
Waay.
Dee sidaasina dee kollayba siyaasaddu iyadu waxna waa siyaasi, waxna waa waxa weeye dee mowqif reer.
Waay.
Mowqifyada reeruhu dee waa horta waa iska soo bixi doonaanoo dee marka xilliga doorasho ay noqoto iska soo bixi doontaa oo dee ciddii nin walba aqalabiyadda waxaa dhici karta nin hadduu doono dee isagu shacabka iyo dadkaba si kale u kasbanayo, hadduu doono aan odayaalba wadanin. Waxaana dhici karta dee nin odayaashii iyo shacabkiiyo wuxuba dee beelaha wato, ama laba beelood ha wato, ama beeshiisa ha wato, ama beel gaara ha watee. Dee iska way iska dhacdaayo. Dee horta imika waxay nagu soo foolay waa doorashadii sisaarka ahayd oo taa kabacdi baa taasaa wax dee iftiiminaysa.
Haye.
Waanay dee shakiga waxay ka saaraysaa bay la tahay qoladiina haddii ay istaahaan war xusbigan malaa qoladani danba kama leh.
Haa.
Annana waxbanu islahayn dee qoladan berigan dhaweyda aanu hadalkan lahayn war si aan codkiinu urur kasta ku jiro oo aanu meel kale u marin, horta codkaas run baanu ku mintidayni.
Haye.
Iyagiina waxaad moodaa inay shakiyeen oo isyahaan wax xusbiganba malaa nimanku dan kama leh, idinkiina aad moodaa qoladiinuna inay yar shakiday.
Waay.
Doorashadan sida sisaarkaabaa wax kala cadaynayso oo dee cid waliba cidda iska sharaxdo iyo sida hadhowto dee gobollada ay u kala helaan baa iyo doorashada dambe.
Doorashada isaarka waa tii.
Baa inaa dhex galo halkaa ku wanaajiyo.
Warana waa ka soo bixin, ka soo bixin. Ilaa qofka soo dhameeyo muudka lagama soo baxo. Waay, siida. Doorashada isaarka waa tii.
Tan dee soo socotay golaha deegaanka iyo baarlamaanka iminka loo shirayo dee.
Waay.
Meel soo tanaa iminka shakiga baanku shaki haddii shaki baa koley iga yar muuqday qoladan iyadu qoladanna xanaaq baa ka muuqda ay u qabto in ay doonaysa inay xusbigan iska sharaxdo qoladan Habarawal.
Xusbigee?
Dee xusbigan Kulmiyo oo Kulmiye had iyo jeer hadal haysaa inay Kahin cid ma wato iyo
Dee musharax madaxweyne iyagu ma rabaan oo hadday madaxweyne ahaayeen iyagu guddoomiyaha bixi bay kaaga taag laayiin. Kulmiye waxa ay ka rabaan waa guddoomiyaha nasiib musharaxa qaadaba.
Guddoomiyuhu waa u diyaar, guddoomiyuhu waa u diyaar oo waa la siinayaa.
Dee u diyaar maaha, waxay u diidan yihiin.
Dee musharax bay inaar musharax bay dooneen guddoomiye
War ma rabaan iyo musharax laba jeer bay iska sharaxeen may waalan yihiin. Waa kuwa fadhiya dee ka hadla dheh. War ka soo bax waranow, musharax baad doonaysaan mise guddoomiyaha xusbiga?
Dee hadday
Aan kuu sheego. Waa ka soo baxay, dhegeyso. Inaadan horta eeg sidanaad wax u wadaan waa yar kala nooc.
Waaye wad.
Waxaan kugu idhi adigoo wadaniya oo dee beeshaa wadani u badnaa ka soo jeeda ayaa 20kii hadda eeg, marka gobollada kale laga tago, Hargeysa 20 baa iska sharaxa baarlamanka. 20kii baad saddexda xisbi waad iska sharaxaysaa. Saddexdaba markaad iska sharaxdo, saddexdabaad iska sharaxdo, reerkaagii oon wadani ahayn oo Kulmiyo wada ah ayaa markaad xisbigaa wadani iska sharaxdo ku wada daba imanaya. Wadanina maaha, aduunbay kuu codeeyeen garo amba dhacdi amaad soo saarti. Markaa taas kuma xidhna xisbi xisbiya waxaa maaha taas. Isagoon weligii Kulmiye ahayn buu iminka iska sharaxayaayo. Markaa iska sharaxay amba ha dhaca amba ha soo baxay, markaasaa ugu dambaysa Kulmiye. Haddana baarlamanka hadduu yimaado unbuu ahaanayaa xisbiga waa Kulmiyuu ka soo baxay, ciduu doonana ha u codeeya markuu baarlamanka joogo, farta ha u taago. Laakiin ta laga hadlaya waa ta madaxweynaha. Waxa weeyaan shalay buu ka degay baa tidhi Muuse Bixi, soo maaha?
Haa.
Waa yahay, dee anagu xisbiga malihin baanu kaa nidhi.
Gebagaba.
10 sano kabacdi aanu samaysan doonaa, intaa ka horeysa idinku walwalaaqda.
Halkaan midhii laba ku dira in adeer waran uu yara garab maraya, xaqiiqaduu garab maraya.
Yaa ma garamaya iska.
Goodow, may maqashaa?
Waaye, laba nin oo habara walaatiina, bal isu daysta. Warana waad ku soo noqonaysaa, sug isaka baan hadlay sidaas.
Goodow, may maqashaa? May maqashaa?
Haa.
In adeer Habar Awal go'aankeedaan kuu sheegayaa, guddoomiye ma rabto.
Kow.
Iminka caawa le.
Waan gartay.
Haddii aan guddoomiyaha qaato oo inankahay musharax noqdo, codkan anigu siiya muxuu igu soo celinayaa inankahay?
Inay musharax noqoto hadhow.
Waa qodob.
Bal soco.
Maya, haddaan anigu iminka isagoo musharaxa codkayga siiyo, ninku codkii reerkiisa ma haystaa? Run markaynu ka hadlayno.
Dee waa 50-50 ba ka dhig.
Waarina Kaahin waxaanu la rabnaa inuu inaadeer shirkii shirweynaha markuu qabto sidiina Cabdilqaadir aanu dibadda usoo tuurno.
Oo dhabarka
meel loogu qoro inaadeer gacaliye reerku annaga mateellay noo dhigteen. Waaraan dhameeyo, waaraan dhameeyo.
Odayga, odayga u daaya hadalka.
Waar shirkii Ceel Afweyn shir aga baraa ka dambaynaya. Wallaahi bilaahi tollaahi, haddaad moodaysa Habar Weli inay guddoomiyanimo rabto, inanka abtaanune abtii sharax baa ku fillayd.
Waay.
Inanka xaqiiqadaanu runta u sheegno, waxaanu ku nidhi waa reerkii dhaankiisii waa rartay, macal wadani buu ka sii guuray oo xirsigii iyo xusbigii dhammaaya xitaa lagu wareejiyey intay aamini waayeen ayay xusbi la soo baxeen kale oo Garxajisi lafkiisa halkaa cod u yaallaa ma jirtee. Tan inanka in hor taallaa, xirsina way hor taallaayo horta shanta sana ha soo dhowaadaan. Annagu haddaba ina Kaahin waxaanu leenahay abti naga tag, aan duco ku siinee. Hadduu tegi waayo maalintu golaha dhacay qabto, haddaad moodaysa in guddoomiyenimo laysku haysto,
Maaha.
Waa raaciya raaciyadii Saleebaan Aadan ayaa ka dhacaysa, ayaa ka dhacaysa. Waxuu la meeraysanayaana waa intaa. Waryaa, hadduu musharaxnimeyn loo ogol.
Waran bari baa Waran baa ku xiginayaa.
Waa Inankaan jidkii Ceelaf Weyn ka mid buu ahaa, wuuna jooginune.
Waranow. Haye.
Waxaan kugu idhi inankaan waxaa la yidhi ina Cali Waraaba noo yar matalo, noo yar fadhi.
Haye.
Guddoomiyahagaa iska ahow xisbiga oo waxaan kugu idhi sidaa udur iska ahow baa la yidhi.
Way.
Anaguna codka siimayna, ina Xaashi baanu codka siinaynaa. Xirsi iyo qoladan kale ee Garxajisna may kala bixinoo way is haystaan. Horta annaga saddex nin oo Habar Jeclaa kala dooran mayno.
Way.
Haddii aanu kala doorannana, dee inaa nin reerkooda watayna kale haddii yahay isaga cid baana dhaafineen.
Way.
Labada kale laakiin balaas baaba ka saaran Habar Washa, balaas cas.
Gebagaba.
Labada kalena lama tusi karaba. Marka anagu waxaanu aad iyo aad ugu raynaynaa inaan laba mid helo.
Haye.
Inaan Ciro dib ugu noqdo oo Cira isa sharaxo oonu Ciro ugu ridno.
Haye.
Iyo inayna Kaahimooyo noo yar baneeyo dee Oo nasiibkeega qaadno.
Wee.
Wax ka dhexeeya male.
Su'aal baan weydiinayaa.
Ninkan golaha ku soo biiray.
Beegsiyow, su-aashaan weydiiyo Suldaan.
Haye.
Waad mahadsan tahay. Warniyow, waxaad tidhi ninkaa waran la yidhaa saddex xusbi qaran baa jira. Waxaad tidhi horta ina Kaahin haddii uu beeshiisa wato waa soo dhaweynaynaa baa tidhi, laakiin xusbiga ina Xaashi iyo Xirsi nalama tusi karo. Bal adeegata.
Iminkaa baan ku leeyahay, iminkadan.
War waaya de, waa sax, ile xor baa taye bahashan iyo waad ku mahadsan tahay warkaagaad caddaysay. Haddaba waxaan ku leeyahay anigu haddiina Kaahin labadaa iyaga lali oo tuur labadaa iyaga horta hayba tusi baa tidhi, kuma tusi maayo. Ina Kaahin hadduu reerkoodii keeni waayo, codka Habar Awal cod yar maaha, ilaa 250,000 oo cod weeye. Yaa siinaysaan codka hadduu ina Kaahin reerkoodii keeni waayo?
Haddaan ina Kaahin siino, ma soo baxayaa baa ka horraysa horta.
War su-aasha ku soo dhowow.
De ma soo baxayaa haddii kaynanu codka siino? Ma soo baxayaa?
Codka yaad siinaysaa baan ku idhi ina Kaahin.
Hee.
Ina Kaahin hadduu reerkoodii uu keeni waayo reerkoodii.
Haye. De Waanu iska seexanaynaa, soo ninku yidhi.
Reerkoodii. Wase u seexan karaan haddaa adigu
De waanu iska seexan maalinta cid.
250,000 oo cod baad haysataa.
Waargoodo.
250-ka cod baa anagu Xirsi iyo Xaashi midna siin mayno.
Waargoodo, odaygan caqaar baa ku qulaacatay ma
Cabdiraxmaan Cirro ma siinaysaa? Waa kusoo dhamaaday bay sug. Cabdiraxmaan Cirro ma siinaysaa?
Waar annaga haa, Ciro waanu siinaynaa.
Ya maxaa saa kuu diiday? Waryaa dhawaad.
Ciro waanu siinaynaa baan ku yidhi, hadduu isa soo sharaxo goor horaan ku yidhi.
Ay way, waad mahadsan.
Waa ku horaysiiyaan ku yidhi niyow.
Waad mahadsantay, waad mahadsantay, waad mahadsantay. War soo dhow, Begsi.
Laakiin saddex nin Habar Jeclaa oo midna Habar Yoonis wato midna
Sorry, gacantaa kugu dhacdee, gacanta war bal ha gabagabeeyo odaygiyo.
Eeg, saddexda nin mid Habar Jecluu wataa, midna Habar Yoonis buu wataa, ina Kahinaba waxba ma wato. Aniga kan aan waxba wadan tahay igu soo riixin. Saddexdaba waan ka seexanayaa.
Waay, waad mahadsantay.
Hadduu Ciraysa soo sharaxo nasiibkiisa, cid aan isxiraayn walaa inaan ugu ridayn.
Waayahay, waad mahadsantay. War odaygii cirradee dadkiiba ayaa Ilaahay u macaaniyey.
Waar bal waa si ableykeeda golow. Waar bal waa si wanaagsan dee. Ciro shalay tolo si adag baynu la dagaalamaynay oo huwan baynu ku sheegaynay oo cadow gudaha ku sheegaynay.
Waar inaad
Maanta maxaynu ku ogolaanay inaadeer? Maanta maxaynu ogolaysiiyey, waranow?
Waxaanu ku Waxaanu ku ogolaanaan kuu sheegaya.
Waay, waranow, war waranow.
Waay.
Labada nin ba isagaa ka dhow, labada nin ee kaleba isagaa ka dhow.
Sababee?
Sababeeyey.
Waay.
Waxaan ku idhi inaa dhibaato badan bay waddankan u soo geysteen labada nin.
Maxaa ka mid ah?
Somaliland ku sameeyeen. Marka waxyaalaha kale ee lacag lacagta iyo waxaa ka tago, waa nimankii Soomaaliya oo kula mida oo kumeelgaadha oon intaa in leeg ku dheerayn oo siman tihiin ka qaaday meelkugaadhnimadii ee yii waa naga wada socda oo dhan ee Soomaaliya kumeelgaadhkii ka qaadoo dowlad caadiya ka dhig Qaramada Midoobay.
Oo ma madaxweyne ahaye labadoodu?
In adeersiilaayo xanuunsanaya dee ma warqadiisii ku shaqaysanayeen. Waa xaqiiqtaas inaan lagu taasi laaxin laga jari maayo. Waxay cuneen inay dhibaatadii geysteena kalena dee adaaba garanaya, ama hawa ha noqoto, amba Xumbaweyne ha noqoto, amba meeshii kale ha noqoto, amba eribood ha noqoto. Dee marka ka soo Soomaaliya oo kula mida, waa Soomaaliya oo kula mida oo boqnaha ku goynaysa, Soomaaliya oo boqnaha ku goynaysa.
Waa nabadoonow, ii fadhi inaadeer. Rugcadaabaa kuu yimid, ii fadhi inaadeer, ha soo bixin maanta oo kale. Su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, gartay Xumba Weyne iyo madaarka iyo waraaqaha iyo Soomaaliya, Xirsi Xaaji Cali Xasan ma waxaynu ku haysannaa ninkii Muuse Biixi markii uu bannaanka u soo baxay buu ninkaasi naga tegay oo sidaa aawadeed baanu noo taageerno, maanta anaguna taageeri mayno?
Maya, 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 may.
Hee.
Kuma haysanaa kuudhi, waxaanu ku haysanaa
Waay, maxaynu ku haysanaa? Hee.
Soomaaligu kumeelgaadhkii kow ka ahaa, ninkii arrinta soo gooyey ee kumeelgaadh in laga saaro lacagtana laga soo heshiiye qaatay cidaamkii Somaliland, aayihii Somaliland ninkii qaatay buu ahaa, boqnaha gooyey Somaliland ee Soomaaliya kula siman, iyadoo kula siman, iyadoo Soomaaliya kula siman oo inaad dowlad ahayn oo kula siman adiga oo halkaa dhexda taallo Ayuu yidhi alla siiya siiya siiya, waan wada soconaaye.
War marka xukuumad- war halkii yar dhegeysan yar.
Xirsi baa kow ka aaban ina Xaashiyo.
May maqlaysaa?
Waxan bay saa ku dheliyey.
Waranow, may maqlaysaa, waranow?
Haa.
Waxaa la yidhi ninka geed gar ka socotay yimaada een gartaa markhaatigeeda furini amba been ka sheegaa, ilmuhu dhalayna wuu dafiraa.
Waa run.
Miyuu xanuunsanayey Axmed Maxamed Maxamuud Silaaye markii shirkii la dhan uu tegey? Miyuu xanuunsanayey mise markaas ku guulaysto?
La damba may ahayn, la damba may ahayn.
Shirkii la dhan, shirkii la dhan baan kuu sheegayaa, shirkii la dhan.
Waa Tukriga ahayd tii lagu wareejiyey Soomaaliya, meelkugaadhkeedii lagaga wareejiyey labadii goor ee Tukriga lagu noqday ahayd.
Hay, waa kuu ogahaye, shirkii la dhan ee laga yimid ee wadahadla lagu yidhi intaan Turkiga loo soo gurin, Siilaanyo miyuu caafimaad qabay mise waa xanuunsanayey?
Maya, wuu caafimaad qabay.
Shirkii halkaa ay ku shireen markay soo noqdeen waxay gorfeeyeen bay haddaba nimankani jidka mareere Siilaanyana qalinka uu ku duugay.
Inaad irjiilaayo qalink buu xanuunsanayo, qalinkaba waa loo qabanayaan ku.
Arwaa dhantay.
Nin weliba wuu ogaataa Siilaanyo labadii sane u dambeysay wuu xanuunsanayey, saddexdii sane u dambeeyey wuu xanuunsanayaan kuuri.
Waa ninka warkiisa.
Waa Xirsi waryaas 18 wasiir oo 18-kaba isagu intii soo kaxiyey madaxweynaha u keenay ee madaxweynaha 18-kii wasiir wasiirnimo uga saxeexay ayaa intuu cararay 18-kii wasiir ba intuu soo baxa, soo baxa, waynu yaacaynaa, soo baxa, soo baxa, soo baxa. Inay Somaliland baaba'du ugu talagalay maalintaaba.
Way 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 way.
Muse iyo waxaa maaha.
Way, waranow ii kaadi iyo adiga hadalkaaga.
War waa si wanaagsan hadalka anigaa labaan filayaa. Haddaba baldhiyow in yar baan yara dul istaagaya in adeerow goodow.
Way.
Baashi inay naga fool xumaatay baan u arkaa 99% horta baash siyaasadda ahayd. Waxaa la odhan jiray reer Somaliland waa siyaasiyiinta geeska Afrika oo dhan ku nool.
Waaye, inaad halkaa eeg. Waa beegsiyow, beegsiyow, cabaar baa dadku wadeena noo yardaa inaad.
Woy. Hayna ninkii hore ahaaye su'aal baa iga raacday, bal waaye ku soco adiguba waaye, wax dhibaatay ma jiraan.
Baashu soo celiya.
Laakiin Laakiin musharaxa dhooqaha iga marinina, musharaxa dhooqaha iga marinina, hooy hooy.
Soo celiya baashu.
Hay.
H ma maqli karo, way ma maqli karo.
Way.
Waxaan maqli karaa un guddoomiyaha xisbiguman maqli karaa, wax kale ma jiraan. Waad ii soo celiy.
Gudoomiyaha wadataa waa kuma?
De waa jin aragga siyaasadda, jin aragga siyaasadda ma taqaanaa?
Waa Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Haa, anaa u bixiyey magaca jin aragga siyaasadda.
Waryaw, ciidagal oo dhan baa ninkaa wata, sandaladii oo dhan yaa xusbiga waxaan ciidagale ku soo guray ee ka soo buuxiyena waa Xirsi baan u malaynaya. Bal ku soco.
Inaad qowl buu leeyahy oo qowlkiisaa sugan, beenta ma yaqaan.
Way.
Ma qaataa? Inaad ma qaataa?
Waa ku soco.
Haa, waad qaadanaysaa, waad qaadanaysaa, siida.
Aniga soo aniga ma aha.
War ma qaato.
Dee ninkan ma qaataali, ma nabadoonba mise waa aarka Garxajis?
Nabadoon weeye, nabadoon may maqlaysaa?
Horta War ma lay maqlayaa horta?
Aarku.
Ma lay maqlayaa? Ma lay maqlayaa?
Haa, waa bal yar soco.
Inaad aad ba umahadsantihin. Horta raggu caawa meelo badanna run buu ka sheegayaa, raggu meesha meelo badanna run buu ka sheegayaa.
Way.
Waa aarkii inaad ere, waa aarkii.
Haye.
Waa aarki, waa aarkii.
Siidaa, siidaa, codkaa kugu soo noqonaya, xitaa laguma arkaba gebigaagaba.
War waa aarkii. Horta niyow, horta inaad ninkaa waran meelo badanna wuu ku yar run buu ka sheegay. Dee horta waana la kaftamaya, laakiin waxaan doonaya inaanay baashu dib inooga noqon oo hore aanay halkii hore ku soconin oo halkii aynu markii hore ka hadlaynay inay ku joogtaa baan jecelahay, sababtoo ah dee inaad imakaba meelo yar geli gaadhay oo ma jecli in dee yaa.
Raadhe, bal degoo soo noqo, degoo.
Ma lay maqlayaa?
War degoo soo noqo.
Eerfoonna xidhanta, iska saar eerfoonnada.
War niyow, khadka iga xun malaa niyow.
Aan ku soo celiyey, soo noqo, soo noqo.
Waar bal iskaga socda niyow, khadka iga xun aniga.
Haa, inaad khadkaa kaa nabadoon baa hadalka siidaa, nabadoonow, saki baa kugu xigi doonee.
Doodow may maqlaysaa? Waa caadiye. Marka hore horta in badan niman baa halkan ka yar hadla oo kolley reerba u yar badnaayeen siyaasiyiin.
Dee kolley xagganana waxbay ka yar sheegeen, laakiin anigu siyaasiyiin dee reere oo waxba yar taaban maayo. Teenii hore aan ku soconayaa. Marka hore iminka saddexda xusbi aynu ka hadlaynay iyo taageeradooda iyo beelaha say u kala wataan dee. Rag baa se meel u yar dusay oo hadal yar dusiyey, laakiin waxba cid kuwa cidina sii yar dabageli mayso. Marka hore laba qodob un baan halkan oo markii horeba aynu ka hadlaynay un baan ka sheegayaa. Horta marka hore niman halkan waxay ahayn ama hal odaygaasi halkaa ha iska soo dhigo bahalka xusbiga, ama annagu cidna raaci mayno oo niman qoladaasa kala dooran mayno.
War beegsi iyo sakimaan iyo nabadoonkow, 2 mirir haddaan 3 mirir meelaha idinku soo noqdo waa ismaamuli kartaa, soo ma?
Haya, meesha idin dhibin horta, meesha yaa kula haya?
Meesha
La qofku dhici karaaye.
War wuu dhici karaaye, taa xilka iyo muninatarka waynu ka wada hadlaynaa, beegsiyow.
War soo dhaqso waaye, soo dhaqso waaye, meeshu waa farane.
Waa faran.
Meeshu waa farane.
Mid waalantay.
Meeshu waa farane, haddaad iska qaadatay isagoo ammaan loo dabeedna lagu furmo waa dhibaatadeeday leedahay.
Ku socda ma inaadeer, waa idiin imanaya.
Inaar waa si wanaagsan, nabadoonka oo qaado, sakina ha qaato, marka aniga aad igu soo xidhi doontaan oo kolley ka hadli doonaa ku socda inaadeer.
Hablahow, shaashada u garaacay namada hablahow. Ninkaana ma soo qabtaa? Halkaa ninkaana idinku soo kordhiyey.
Beegsi ma maqlaysaa?
Intaanan degin aan idinku soo kordhiyo ninkaane. Waay.
Waa soo kordhiyay aarka Garxajis. Beegsi ragga yaa iminka haysta qolka.
Aad u mahadsantihiin. May maqlaysaa imanka?
Haa, waa lagu maqlayaa ee nimankii ninka muudka ka soo bax, beegsiyow.
Waa yahay, ha iskaga jiree daa in adeer.
Ku maqlayaa in adeer.
Muudka laga soo baxo la maqli maayo, ma la maqli maaye.
Waa aad iyo
Ma beegsi baa le, ma beegsi baa siiyaa, ma beegsi baa siiyaa?
Nabadoonkaa wato igu yidhi soo bax, waxbay sheegaya malaha.
Maya, waa caadi ah isaga.
Waaye dee siiya, siiya waaye.
Ninuuna muudka ka dee inuu ka soo baxo laba nin wada hadashaa wacan.
Dee maya, meegu kolba qof uunbuu qaadaa, laba qof ma qaada ee ku soco inaadeer, aragtidaada mari. Waxba
Waan marinayaa. Marka hore waxaad Halkan aad baa laba qodob bay meesha un laga hadlo.
Waayahay.
Waxa la yidhi qodobkan ah nimankii horte kolley waxaan malaya dee qaar waa saaran yihiin haddeere lahaa xusbiga inanka ahin halkaas iska soo dhigo Kulmiye. Waxaan leeyahay iyaga xusbi halkaa lasoo dhigayaana ma jirto. Waxaanad ku wasbanta inaad codeeyo noqoto maanta oo dee duruuftaa keento dee iminkaad ka degtay. Talabaada xusbiyadana dee waxa xusbiga awoodda leh ee soo baxaya ee shacabka watana waa la iska garanayaa. Dee xusbiyada kalena dee iyagu gurgobadkoodaasay iska ahaanayaan iyo meelaha iska fadhfadhiyayaan, laakiin cid xusbi gacanta loo gelinayo ama isaga gelinayo ama cid kale isaga gelinaysaa ma jirto. Cid codka iskala fadhiisanayso iska seexanaysaana de ma jirto, oo dee quruun dhani ma seexatee, shiksi iyo laba iyo afar iyo baa seexda. Dee markaa xusbiga ku noqonayaana ama Cira ha iska sharaxo ama ninkan iminka dee guddoomiyaha ha iska sharaxee, waa iska kaa. Cid kale oo iminka soo xusbiyadan kalena iyaguna raggaa haysta unbaana haysanaya, waanay sidoodaas aanay ahaanayaana. Ciddaa iminka haysatunbaa weligeed haysanaysa, cid kale lagu wareejinayaana ma jirto. Markaa raggii lahaa ama xusbi ha layska soo wareejiyey iyo nin baan cidi wadanin iyo waxaan u sheegayaa Xirsina waa cid kastaaba waa wadataa, habar kale waa wadato, habar cid kasta oo Somaliland badan baa wadataa. Hadduu issharaxo, hadduu Cira issharaxona waa wadataa, laakiin xusbi kale, xusbiyada kalena sidoodaasunbay iyagu ku jirayaan, waana tala meel ka soo go'day, waa sidaa, waa ka bax.
Ma ku socon karaa?
Waayahay.
Beegso, ma ku socon karaa? Anaa malaa ku xigay.
Khadka iga xumaa.
Anaa ku xigay.
Horeeye yara sug.
Ma aniga baan filayaa.
Aarka Garxajiso. Aar Garxajiso in yar yara sug dee kolley.
Waay.
Warsakow ku soco.
Waa ku socday in adeere. Horta inkastoo ninkii Golaha lahaana uu ka maqanyey. Waxaan raaligelin ka bixinayaa, waan yara degay mar dhoweyd, waranoo saaran baan yara degay. Haddii uu wax qalday magacii Subeer Awal xaal baan kaga bixinayaa, inkastoo dee aanan maqlaynin, laakiin iminka aan nabadoon ka yara maqlayo ninkaasaa wax ku yara ciiray, xaal baan horta taa ka bixinayaa. Ta labaad waxa weeyaan, horta xusbiyada reera ma leh. Taa waynu isla wada qirsanaan u malaynayaa inaanay xusbiyada reera lahayn ee xusbiyadu xusbiye qaran yihiin. Xusbiye qaran gudahoodana shirweyne marka ay qabsadaan, aayad qur'aana maaha hebel baa hebel ku xigay. Horta dee rag ku xigay oo la tuurayba sidii uu good ka dhawaajiyey waa jirto. Maxamed Cabdilqaadir oo dee yidhi guddoomiyaha xaq baan u leeyahay, waa tii dibadda loo soo tuuray. Taa horta taasaan ka odhanayaa. Shirweynaha Kulmiye amba ha la meeraystayna kaan amba yuu la meeraysan, maalin allaaliyo maalintuu qabto Habar Awal uma taalle. Xusbiga gudihiisu go'aanka uu gaadho ayaa sharciya. Taasaan ka odhanaya horta. Tan uu leeyahay xusbi reer iska qaataa ma jirana, waxaaban odhan lahaa wallahi haddii Habar Awal la wareegto Habar Jeclaydan oo haydo dhan isugu ururi layd, amba ina Xaashi amba markaa ina baalkii dee sidan iminka ay u kala filiqsan yihiin ee aan iyagana u quruxda badnayni, dee horta way ka soo ururi layd baan odhan lahaa. Haddaba miduun baan iminka anigu idiin sheegayaa: Cabdiraxmaan Cira haddii uu idhaahdo musharax baanay, waanu odhanayaa. Haddii uu idhaa quruxda saddexda xusbi Habar Jecla sidee u ekaanaysaa? Waa soo dhigay.
Waa si wanaagsan.
Waar aarkow, adigaa leh u kaadi nabadoonu dee way wareegaysay baash suldaane, meesha miyaad hore u joogin? Kolba qof baa qaata hadalka, way kaa soo gudubtay. Seki baa qaatay, Garxajis baan isiin, anaa idinku dambaynayaa baan idhi, xaggii dambaaban ismariyey. Waxayna hayaan waa hadal umayna ka wada hadlaynaa. Waxaynu ka hadlaynaa rag waaweyn baynu naxwo aynu u samaynayo tuduc laga sii qaato oo dee qof kalena uu ka hadli karo si lasugu xidho wixii aynu ka hadlaynay, waxna aynu iskula qaadanno, waxna aynu iskula diidno, markaasoo dood aynu ka furi karno. Ku soco Garxaj aarkow. War aarkii ma joogaa? Aarkow malamuud kama bixi karay odaygu. Odaygii maxaa ku dhacay?
Ka yar tagaa dee laga yaabaa hadduu doono. Seki ba siidey, seki miyuu soo dhigay?
Waayahay.
Seki waa soo Seki waa soo dhigay.
Waaye inaad Aad baa horta u mahadsantihiin. Anigu maba badiyo.
Mamuud baa dib u gashay inaadeer.
Midhiyo laba ma ku yara socda anigu Intuu ka soo baxay.
Yahow. Horta Waxa weeye horta anigu hadalka maba badiyo. Yani marna ku socoleedin, marna muud gale, war noocma.
Waxa ku soconaya.
Yaa maxaa dhacay?
Ku soco dee.
Inaarsa kuu soo dhigay ini dayde muudka iga yar gala, waa uu soo noqonaya hadalka oo waxaad moodaa dee baa soo noqnoqonaya.
Adiga le
marka qof la yar dhegeystaa wanaagsan moogtay.
Hay muud ku galna, adigaa le, adigaa le, ku soco, ku soco.
Saacadiga. Maya dee idinku muud yar gala. Hadalkaa inaad soo noqonaya, hadalkaa soo noqnoqonaya inaad ere muudka yar gala. Ani anigu hadalka badin maaye, baashaas waxay ku wacan tahay in saddex guddoomiye oo kala duwan, inay saddex guddoomiye oo kala gaari ay horta ay tartamaan baa wacan. Sababtu tay waanay muuqataayoo imakoo dee magaranaysa Xirsina shaki buu qabaayoo Habar Jeclo way kasii jeedaa. Kaahina shaki buu qabaayoo dee waaba lagu haystaa guddoomiye matiid baaba laleeyaba. Qofkana lama yidhaahdana wuxuu xurmo ku leeyahay ama uu dee lagaga habradaa dee markuu tolkii wata inaad eree sida runtaa dee tolkii dee waxaan ku yiri dee tolweynihiisu dee ay dee baallaha taagan yihiin. Laakiin dee nin wuxuu noqonayaa nin reer ku marti ah haddii aan reerkoodu wadan. Ninkii Cabdiqaadir Jirde markuu arkay inaan dee Samane la soconin, waa kiis kaga degay guddoomiye kumeel gaadhka. Markaa siyaasigu indhuu leeyahy, Iska isaara maaha reer hebelow, anigoo reerkaygu halkaa maray. Ninka yidhi xusbiyadu reere maahana, dee waynu ku matelaa reere maaha, laakiin sida runtii ah markaynu hoo xaqiiqada isu sheegayno, waxaynu aaminsanahay in ninkaa madaxtooyada madaxweyne sharaxan in uu reerkiisu waxa madaxweyne uu leeyahay. Qabyaaladina horta dee inagama marno, ama far ku qabyaaladayno ama aan dee af ku qabyaaladaynayn, baashu inagama marna. Laakiin saddexdaa nin ee tartamaya, Habar Jeclo reerkii la odhan jiray meel bay iska taageen, nin bay tuurta saareenay wataan. Somaliland ayaan laysu dhuumanin, laysma siiyo madaxnimada, laysma siiyo waxyaabaha maaragtay sandaladda laysma siiyo, cidla lagama qaato. Reerna tacabkii baan kusoo baxayaa suurtagal maaha. Baashu way isbedelaysaa. Markan imaka 3 sano fooda la gala haddii Ilaahay ka dhigo, waxay noqonaysaa saddex dhadhaar oo is eegaya. Waxaana meesha ka baxaysa faataabakdii saddexda reer isu faataabaqlayn jira, annaga ka badan, annaga ka badan, cid kastaba ha raacdo. Baashu sidaasay ku macaantay, waanay bartay ku geedi tahayna waa halkaa. Habar Jeclana iyo waxaan leeyahay tolka Habar Jeclana ha ismacaashsiinina iyo inaad ismacaashiisaan iyo inaad tirahdaan hebel baan wadanaana suurtagal maaha, mid suurtagala maaha. Habar Jecel hadday tirahdo shiri mayno oo juuq odhan mayno, ee saddexdaa nin nin walowba Somaliland ciddii kuu codaysaa waa nasiibka hadday odhan lahayd, dee Xirsigun baanu la heshiin lahayn iyo Maxamed Bakurka soo xig baanu la heshiin lahayno oo ugu guri lahayno, dib baa baasha loo raajicin lahaa. Awallah dee iyaguna muxuunbay dee magaranaysaa ay dee odhan lahaayeen, dee odaygaa iyaynaan camcamin anaguna, iyaguna way dee bartay wixii ay ugu daraan bay ugu soo dari lahaayeen. Habar Jecla kamay manaateen labada saddexda qolaba, laakiin baashu waxaan idiin ogahay inay isbedelayso. Habar Jeclo Maxamuud Xaashi iyo midnimada Habar Jeclo ku guntada, baashana way isrogaysaa. Xirsi waa nin dhalinyaraa, meel bartuu doonaba ka weliba anigu waxba ka faalayn maayo, laakiinse meel wanaagsan bay isagii Cira marinayaan. Haddii uu Cira soo noqdo, waa hadday Somaliland tiraahdo no isaga nugu celinay Somaliland dib u doorato oo ay uu iscabsiiyo, ayuunbuu Cira soo noqonaya. Laakiin haddii ay iska caadi noqoto oo ay hadhowto noqoto anigana markayga iga baydh, ku soo noqon maayo Ciro. Waan ka baxay inaad hadalka looma badiyo, kolley rag waxbaa loo ambeeyaa.
Waad dhammaystaan u malaynayaa in adeer aarkowe. Horta nin madaxweyne noqday oo intuu haakaa yidhi 5 sana halkaa iska maray ma jiro, sidii aynu u barannay dee. Xaqiiqiyan markaynu run ka hadlayno, reerkuna 35 sano oo manaa in adeer halkaa ka qaylinayay oonu isu bahaysanay annagiyo niman Habar Jeclo la idhaa 35 sano waxba may calluuman. Cira 25 sano uu soo gurguuranayo, uu madaxweyne uu cararayo, in adeer isaguna 5 sano kuma qanaco. Xaqiiqiyan haddii macaa doorashadu dib u dhacdo tan baarlamaanku oo 2 sano isriixaan oo 2 sano automatical muddo kororsi dhaco, wallaahi shanta dambena waa sharaxan yahay. Taa anaa dhaar kuugu maraya, waxa kuu xaqiiqo ah war ninkii halkuu codku yaallo horta waa ogyey. Ina Kaahin ninka u yeedhay ee yidhi guddoomiyenimadaada ku dheg waa Cabdiraxmaan Ciro, si uu codka Habar Awal u helo. Taa meel igu qor. Habeenkii malaha bil uu haystay madaxweynenimada, ina Kaahin madaxtooyadu ugu yeedhay isagoo saddexda cusbiba inuu u yeedhay iska dhigaya. Ina Kaahin markaa anagana muu diidanayn, inankayagii buu ahaa, inaan abtiunay buu ahaa, inaan inanaga qaba buu ahaa, inan reerkoodu soo xumeeyeenoo inaadeer cidlo kaga dhaqaaqeen buu ahaa. Horta habeenku isbedeli waa habeenkaa. Qodobka labaad ee aan u gudbayaana waxa weeyaan, Habar Jecla haddii ay aaminsan tahay xusbiga Wadani oo Garxajis isagoon madaxweyne noqon tu aan abidkeed xusbiyada ka dhicin uu sameeyey Cabdiraxmaan Ciro, isagoon madaxweyne noqon uu xusbigaa ku wareejiyey, inaadeer doqoni saabtin cid loogu tuuray gillad ma moodo. Cadka intaa leege Garxajisiiye Habar Jeclo ee isagoon madaxweyne noqon oo dhici kara inaadeeru xusbigii ku wareejiyey, dee horta xusbigii may aaminin. Taa qalanqalla intay dhufteen bay miday gilgaar u leeyihiin ula soo baxeen.
Taasi waa qodob. Xirsi laftiisiina in cidlo lagaga guuray waxa ku cadaynaysa dee Cabdiraxmaan uun madaxweyne noqon oo madaxweyne weligii sameeyey guddoomiyenimada isagoo musharax aan madaxweyne noqon oo musharaxa inuu guddoomiyenimada wareejiyo oo cadka intaa leeg Habar Jeclo u quuray. Dee Habar Jeclo in adeer codkii intay cududda isugu geyso, Cabdiraxmaan waanu kusoo saarnay, iminka nooga deg hadday tiraahda garbay u lahayd. Habar Jecla halkaasay martoo xusbiga ay gaar u leeday oon cid maanta laliba aanay jirin oon macal guddoomiye ku-xigeen lahayn dee ayaa halkaa dhigatay. Xirsi horta in laga guuray maalintaa way iska cadday in adeer, runi run, beenina been. Maxamed dee Kaahinna awrkaa garbabeelay ee isagana nagaga soo yaacdeen weeye. Habar Jeclay baasha quruxdeeda idinku haddaa qurxinaysaan, haddii aa noocaa ku wadanaysaan, Cabdiraxmaanta automatically u soo celinaysaana waxa weeyaan maalintuu Xirsi codkii Habar Jecloo midaysan Garxajis weydiiyo, automatically buu Cabdiraxmaan usoo noqonayaa inuu musharax noqdo. Waayo Cabdiraxmaan Xirsi ma hayadii, waayo halkaana xusbi baa ku yaal, halkaana oday dee walaal daalay baa nagaga soo yaacdeenoo dee annagu abtinimo iyo seydinimo baanu ku dhisilayne idinku ka guurteen. Balaayaaf lagama dhowro, dhibkaad adigu geysatayna ragga kale laguma eedeeyo. Ina Kaahin ma xagxaganayno. Waa inankayagii, waa inankanu dhalay. Inankayna adoo ka guuray aniga inaad sanka iga gelisaa, oo Xirsi adigoo ka guuro cusbi samaystay inaad Garxajis sanka iga gelisaa, inaar waa nusqaan. Taa intaasaan ka odhanayaa. Goodna inuu soo noqday baan malaynayaa, gaadhiga sanqadhiisaan maqlayey. Goodow ninkii waran haddii wax qaldayna inaadeer haddii aad maqlayso xaal kula joogaan ka bixiyey. Waan yara degay, waan yara degay oo wuxuu sameeyey dee maan maqlayn.
Si wacan bay dooddu u socotaa ugaas, si wacan.
Ku soco, ku soco haddaba.
Waraaqaatana.
Garxajis haddaba aayad Xirsi qur-aanoo samada looga soo dejiyey maaye, Xirsi cod Habar Jecloo midaysan baa laga rabaa.
Waa inaan tabcan.
Rabaa 4 sano marka maya waa soo gabagabaynayaaba. 4 sano imika maalintay maraysee sanad ka hadhay doorashada, Xirsow maxaad wadataabaa meesha taal. Xirsi wadadii uu ina Kaahin lagaga guuray baa lagaga guuray, waayo xusbiga isagoo ninku aanu madaxweyne noqonoo musharaxa uu guddoomiyihiisii kugu wareejiyey. Maxaa sababay inaad xusbi kale ka garab samaysatood iimaansan weyda kaa? Miyuu kuu cuntami waaye? Magallada iyo inaadeer gobonnimada intaa leegaa Garxajis kuugu wareejiyey xibsigiisii baa kuu cuntami weyday? Maxaa kugu kalifay? Shakiga ku galay waa kee inaad xusbi kala samaysato?
Ka jawaab.
Anaa alla jawaabi.
Ku gaashaamay.
Ula baasha.
Labadoon buu la hadlayay sugin adeer gaashaamay. Libaaxa gaashaamo.
Suula hadlay ninka inaan yar fadhi habar jeclaatana jawaabi.
Ina Habar Jeclo miyaa tahay adigu? Anuu ila hadla Habar Jeclo.
Gaashaamay Habar Jeclaan la hadlaya inaadeer gaali.
Daawo maada ma oran jarxad soo saan noqon noran.
Maya, maan odhan.
Waxba kama tegin oo bahasha.
War maan odhan, hadalkaa ku dhaafay.
Waad hadlaysaa laakiin.
War ma hadalka war gaashaamay ma hadalkan kuugu celiyaa?
May, waxbaa ugu celine, dhegeyso.
Waar Habar Jeclay baan idhi.
Anaa ugu jawaabaya ninkan la yaaho Sekiye. Seki, ina arma maqlaysaa? Horta marka hore
Ma oran adeer, ma oran.
Waxa weeye
Sida.
Seki isaga waxaan leeyahay ilaa caawa wuxuu ku soo celcelinayay haddii Garxajis abaal buu idiin galay oo wuxuu idin siiyey xusbi oo xusbigii baa imaansan weydeen oo wakaa. Garxajis marka hore waa run, xusbigii wuuna siiyey isagoo adigu kaanu ku siinay ee aad guddoomiyenimadiisii nagu soo celin weydaad tidhi dub baan isaga sharaxayaa aanu kaaga tagnay buu isagu mid yuu iska leeyahayna siiyey. Kan aanu ka soo berber saaraynin dastuurka hadday dhigayeen saddex xusbi soo baxdo, saddexda xusbina waxaanu isnidhi si aan laba xusbi oo labadaba codkooda aa u siisaan Cabdiraxmaan meesha ha ka soo baxaanoo yaan xusbi kale oo isaguna Kulmiya la shuraakoobaa meesha ka soo bixin oo urur kale ihi. Taana taasaa nagu kaliiftay. Haddiise waxbaba naga qaldameen oo iyadoo dee Garxajis gobonimo noo sameeyey aanu baal ka dhaafnay, Garxajis dul buu leeyahay, waana reer goba, sidaasaananu ku wada soconnaa. Annagiyo Garxajis dhexdeeda ka baxoo adigu dantaada ka hadal. Ninkan ina Kaahin aad leedahay waa sidanaa meel kaga tagteen iyo waa nin caynkana iyo waa nin caynkanana.
Marka hore waa inay inantiinu dhashay, waana inaan inan idinka qaba. Xusbigana isagaa idinla yimi marka hore, iminkana waa og tahay meesha idinka marayso. Marka waxaad yeeshaa gobonimada Garxajis waa ku ognahay, hadday ay wax naga ay wax wanaagsanna siiyaan, annana aanu wax ka wax hadda si aan sidii ahayn ugu jawaabno. Laakiin adigu taa aad inankaa aad dhashay ee kaa qaba ee xisbiga kuula yimi marka hore isagoo isagu leh ee kugu dhisay, kugu soo saaray, aad marlabaad aad tidhi igu dhisay, marlabaadkii kugu dhisay, aad maantana kalarka haysee leedahay ii tiri, waxaasi maaha gobonnimo ee adigu taa iska daa. Gudnimada noocaas aad ku dhaqmayso adigu iska daa. Tan annagiyo Garxajis noo dhaxaysana waa hadday ay annaga Garxajis wax naga tirsadeen, dee waa nuga garaabaynaa. Waxaa iyo wax ka badanna waa isku leenahay oo naftaabay noo huraanba, waa raggaan isku hadlaynaa. Intaasaan kaga baxay.
Waad mahadsantay.
Inaad falanqaynu wadnaaye horta dee reerana isku diri mayno, dhexdiinana maanaa soo gelina, laakiin cad weyn iyo badh Garxajisiiye inuu kuu cuntami waayo baan sheegay hadday kula yara fool xumanaysa.
Sakimaanow, Sakimaanow, go'aankaad war meesha waynu aragnaa. Sakiyow, wadaagata good baa kula hadlaya, saaxiibkaabaa kula hadlaya, siyaasigii weynaabaa kula hadlaya. Waxa weeyaan meesha waynu aragnaa nimankaasu Ilaahay saddexdii xusbiba u qoray inay gacanta ku hayaan. Guddoomiyihii komishinka Ilaahay iyagu u qoray, guddoomiyihii guurtida iyagu Ilaahay u qoray. Maxaa tale idiin yaallaa? Maxaa tale idiin yaallaa? Halkaa wax ka tuursaan idinkuna waa cadhaysantiin, waad arkaay.
Waar walle inaanaan cadhaysnayn horta inaad kursiga shilaanu ka degno, cadho iyo dee inaad dhuxul noo haysaa ma jirto. Laakiin xaqiiqiyan Cabdiraxmaan laftiisu sidan ay tay dee muu tegin inaad ergaaliye, run baan kuu sheegaya.
Waa run, waa run.
Ninka idhaa Cabdiraxmaan baa tegey waa beentii, hooyadii baa been sheegtay. Ee reerkii inaadeer haddii ay dhinac isugu lugadudaan Cabdiraxmaan way muquunin kari lahaayeen Cabdiraxmaan, laakiin automatically Habar Awal baa u soo celinaysa oo magaca Ilaahaya.
Waa siyaasi ninka Dhukuraniye, ninka dhukurani waa siyaasi, anuu u baqi maaye.
Waxaana soo celinaysa.
Caawabaha laga eri haddii laga eri karo.
Qodha Qodha, wallaahi bilaahi tallaahi, anigu waxaan kuugu sii dhaaran karaa, inkastoo maluhu been yahay maluhu, Cabdiraxmaan iskoor aanu madaxweyne Somaliland soo maray dhigin oo aanu intaa haysan. Hadduu haysan waayo tufu caleyk dhig. Iskoor aan madaxweyne Somalilandba soo maray aanu dhigin hadduu dhigi waayo, dee horta inaad
Waar inaade best mano, best mano, best mano, horta naftu wadiyo wadeecaba waa sugaysaa, caafimaad daraa sugaya, gabow baa sugaya, waqti baa haya. Inta yare Ilaahay cimriga siiye haddaan looga faa'iidaysanin oo aynu lagu hunqabanno oo aynu yaw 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 sidii bisaduunka daba gurno, xaggee la gaadhayaa? Horta waaba su-aal la isweydiinayey. War qofkaaga aragtay.
War ma haysana, anagu waa la shaqaynaynaa. Annaga cad weyn iyo badh buuna siiyey, waa la shaqaynaynaa in adeer, waa taageersanay. Sabca wadaacaanu leenay, guri dambayskii magaadaanunay. Cidda doorkan buurta uli hadday isfeeraarinayso iyo haddii kaleba iyadaa taqaano.
Deena Guridambayskii magaalo waliga awrkan ku sida halkaasuu saaray Cabdiraxmaan Yare, ma aragtaa? Waa kaa gurada saaran ee anaaba xambaarsanba, soo ma aragtid? Awrkan aan wado ma aragtaa?
War ma qaata.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Inaadeer Gaashaamo waa kaasi yaro horreeyey, in badanna mana hadale.
Ku soco.
Miyaad qaadan mise waan qaataa?
Siidaa begsiw mar dadka
Inaadeerow, doorta meeshan cimra kaaga kordhisa, bahal cimro ah ayaa kaaga kordhisa. Mahmaha Soomaaliya waxay odhan jirtay dad iyo duurba waxaad filayn baa kaaga soo baxa. Horta dadkii waxa ka soo baxay waxaynaa filayn baa dadkeena kaga soo baxayoo wax qaran laydhaa ay aaminsan yihin ma jirto. Wax alla waxay sheegayaana waa wada been. Waxaana ka wada muuqata markaad 88% eegto astaamo lagu leeyahy waa munaafaqadoo kale u dhigantaa, laakiin munaafiqaanan ku sheegahayn. Waxay rabaan inay dal noqdaan oo ay dunida ka mid noqdaan, se laakiin uma diyaarsanay. Qabiil iyo shakhsi jacayl ayaa laabta u wada sudhan. Nin walo kasta inadeerkii, inadeerkii, inadeerkaas, inadeerkiibuu hayaa. Aniguna waxaan aaminsanahay fikradda ah waa ninka dalka barwaaqo gaadhsiinaya, hantidooda u soo celinaya, waxooda u ilaalinaya oo u maalgelinaya ayaa ka mudan mid tuugoona wada dhalanayoo naas hooyo iyo naas iyo aabbabana wada dhaleen.
Intii aan halkaa daba fadhiisan lahaayee kolba xaaraan ilka iyo qabriga lagaga jari doono yowmalqiyaamana la weydiin doono, mid ummadda u cadaalad sameeyaa ka wanaagsan. Ilaahayna kala xisaabtama ammaanadaana waa ammaanaada culus. Dadka maalinta qiyaamaha ugu horreeya waxa weeyaan wadaad ummadda ay soo maadaan caadil oo dulmi xukumay, nin imaamah oo ummaddan madaxweyne u ah oo isaguna wixii loo dhiibay garab maray oo cunay, iyo qof ammaano haya oo ammaanadii rifay. Waxay isugu imanaysaa waxoo dhammi waa maalinta qof Ilaahay inoo keeno. Haddaynaan ka xunna iska qabannin oo inaan meel uga soo wada jeesan oo tuuggaan iska reebno, war tuuggaan iska reebno, war tuuggaan iska reebno, oo inaan dhinac uga soo wada jeesan, maalinta mid wax inoo qabanayana aynaa berber istaagin, waddadaynu ku soconno idinkaa ii sheegi doona. Inaan Maroodijeex amba ka soo jeeda gobolkii Gabiley ayaa halkaa ka degey. Xaashe niminkaa, xaashe nin niminkaa xistiyo xumuhu waa yaab ayuu gabayga odhanaya Salaan Carabi. Ninkaasi saddex nin oo u siman oo Somalilander ah oo xaq iyo xuquuqba kule dalkan in loona codeeyo codeeyaanna ayuu saddexdaa midnaba uma jeedo. Waan seexanaya, dadkana waan seexinaya. Ma qabataa mise ma qabato?
Waa tan xaalka ka bixiyey.
Isaga aragti.
Ha ku noqon, ha ku noqon. Waa tan xaalka ka bixiyey. Anoo qolka ka digay baan taa xaal ka bixiyey. Markaan soo fuulay intan qolka guuxiisa yara maqlay, xaal baan ka bixiyey. Iminkana waan ku celinayaa, ku soconaya.
Waa si wanaagsan, Cabdiraxmaan Yaraan dee gurada ku sidaayo. Kolley aniga lafteedana bixiyo mariso socdaa dad iga horreysay waa halkeeda. Xaalka haddaad bixisay waabay wanaagsan tahay, maasha Allah. Warniyow, markaynu aragno in aynu qaran nahay, aniga saddexdaa nin saddexna Somalilander ay yihiin. Saddexdaa nin markay halkaa yimaadaanay bardoodomayaan, carabkoodii iyo ficilkoodii shalay tolol miisaamanaya, qaranka kii wax u tari kara beri tolol meel gaadhsiin kara ayaa ka dhex dooranaya saddex nin halkaas soo istaaga, anigoon qabiil u eegayn, anigoon ciduu yahay u eegahayn, anigoo u eegaya daacadnimadiis iyo allow dhawaanshihiis iyo qowlkiisii shalay toole uu meesha la joogay. Saddexda ninba way soo shaqeeyeen. Maxamed Kaahin wasiirka arrimuhu guduhu soo ahaa, Maxamuud Xaashi wasiirkii wasaaradda dulistii hawadu soo ahaa, wasiirkii madaxtooyadu soo ahaa, Xaashina sidaasoo kale wasiirkii madaxtooyadu soo ahaa. Saddexdaba astaamo lagu yaqaanay leeyihiin oo ummaddu maanta ku qiimayn karto. Markay halkaa inoo taagan tahay interviewgaynu ka qaadanaa innagoo sooba fadhiisinin, miyaynaan kafadi miisaan saari karin saddexdan qof, innagoon qabiilku eegahayn, kala xigtaysanahayn, wanaag iyo sharaf ay naga wada mudan yihiin? Waar keebaa inoo roon? Dadku ma garanayaan doodaan noocaas. Laakiin inanka reer Daahir iyo inanka reer Raage iyo inanka Cali Barre, saddexdaba iyagaa isku muuqda. Anaa kaa mudanaya, anaa kaa mudanaya, anaa kaa mudan. Waa aragtiyahan ku arkay meeshana yaalla. Intay aragtiyahaasi socdaan ee aragtiyaha nooca laynoola imanayo, golahaagan iyo golayaasha kale waxaan ka idhahdaa, war siyaasadda jeebkan gashanaya, maalintii ay timaado mana eegi doona. Inta ka horaysana waxaan hayo dee calooshana waan ku hayn, waana qori doonaa kolba wixii soo kordhee dambe. Waad ii soo celiyey.
Libaaxa Gaashamow, bal ka waran adigu, ma waad ka soo baxbaxaysay muudka ninka aan dhaafiyo? Ma joogtaa Libaaxa Gaashaamo? Halow. Waay, siidaa nabadoonow.
Horta marka hore waa si wanaagsan inaan dee raggu si wacan ugu kaftamaya oo aanu dee golaha isugu yimaadeen oo aanu rag ka saaxiibaa oo dee meesha ku wada xidhan. Anigu ninkan u dambeeyey dee isagu si wacan buu hadlo, wuxuu yidhi dee ha laga saaro qadiyadda reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel, raasasoosu taabtay. Kuwa uu taabanayay baanu ka midnahay annagu, waanu qaadanay warkaa uu sheegay. Ninkaasi Dekiye ayaanu in badan iswadnayo, hadalkiisii uunaan in yar ka yar daba tegaya. Deki wuxuu dee in badan ka dhawaajinayaa uun haddaad tihiin qoladaa qoladaasaasaa u gasheen, qoladaa qoladaasaas haddaad tihiin abaalkeedii maydaan gudin. War qoladu dee waa labadaa qole iminkaba qolka wada saaranoo dee wax kala cabanaya ma jiraan.
Calaamadaha noocaas oo kale ahayna dee waxay yar noqonayaan, dee waxay u yareegyihiin, dee isku yardir bay ku noqonayaan. Kulli nin adal nin weyna waa leeyahy. Markaa ninkaa waxaan odhan lahaa, war siyaasaddu wax waa siyaasad. Cabdiraxmaan buu ku soo celiyey, Cabdiraxmaan baa fuulaya, Cabdiraxmaan baa caynka. Cabdiraxmaan markii horena adigoo aan nala saarin baanu saaray, iminkana dib hadduu sharaxan yahay annagaa saarayna. Laakiin adigu ninankii inanbaa nagaga kiin jiray xisbigaasuu lahaa, iminkana saa ku tihiin iyo saa hore ugu ahaydeen intaba waa loogyahay. Gobonimadaada iyo cidda dee aad abaalka ku leedahay abaal
Warheedhe, nabadoorow, dee in adeer xaar baad bulo dhacaysa inaga daa oo ku sidee.
Maada anigu ha kaftamanina wey, daa ha kaftama, waa caadi.
Muxuu kaftamaya? Baashi qabiil buu geliyey in adeere.
Maya, saki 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 buu yidhi, bahashii reeruu isku yara dirayaa, haddana isagii baa ku yara baydhoo yidhi inan baa nagala kiin joogay. Waryaa ilaahaysa yaqaan. Waar maahe, bahashu siyaasadii xusbiyadu reeray dabada ku hayaan.
Hadlaya daayeyna rayigiisu hadlaya niyo ha hadlee.
Waaran ayaan balliqan bahalliqina, bahasha xusbiyadu reeray dabada ku hayaan, balaayaafka lagama dhowro. Cidaan isku dirayaa ma jirte. Waar cidaan isku dirayaa ma jirte. Iiga yara baxinaaro, cidaan isku dirayaa ma jirte. Xaqiiqiyan baan kuu taabtay haddii aan ku idhi innagu jeegaanteenni kala dhimantee, kii inaadeer isagoo aan madaxweyne noqon xusbigiisii kugu wareejiyey, maxaad ku saluugtay aad xisbi kale uga garab furateed kaa u imaansan weyday? Dee iskuma kiindiraayo midhka runtaa inaadeer.
Inaadeer, way habar jeclo way burburtay. Habar jeclo ma ahayn habar jecladii
Xeradaa ku
Xusbiyay samaysatay, qoloba meel bay martay. Marka horena dee Maxamed Daahir iyo Abakor Daahir iyo Muuse waxbay u kala baxaan. Dee marka Basay wax noqdaan aynu eegno, waxbaanu garanaya.
Wargoodow. Wargoodow, wargoodow, ninkaa seki ugu qorantay halkaa saaran iyo Ninkaa naba iyo ninkaa nabadoon.
Odaygoo diblomaasi. Ha hala kala gaaro.
Baashii horta qaab kale aynu ugu rarayaanoo hadhowtoole meelo kale ka xidhanaysaa.
Way ha ka xidhato.
Baasha saxar baasha saxarada Ha ka xidhata, dhegeyso.
Dagaalkaa baan doonaya, dagaalka.
Waar weligii hadal turxaan le kuma hadal, ma aflagaadoodo. Good baad weydiin doontaa qolkaasi sharaf laan uga kaftamaaye.
Haye, Haya, wixii micnale micne ii sameeyey, wixii micne ii sameeyaan ka hadlaya anigu. Imika inankaa nabadoon inan baa u saaran guddoomiyaha xisbiga Wadaniya.
Gartay.
Xisbigaasu siyaasi ka iyo aragtida xisbigaasu iibiya xisbilxaakimkiiya. Ninka bestiman xisbi muxaafidkii mahad fara badan buu ka sheeganaya. Baasha in laysqabadsiiyaa waa waajib. Baasha in siyada laysku qabadsiiya.
Xeradaaba ku raay, ku soco.
Iikaadi, baasha laysqabadsiiya waa waajib. Marka dabeedna inan kale oo xisbi kala haysta haddii uu gacanta yaro geliyo oo uu Maxamed Kaahin yaro ducadaceeyo, dee kan isku xisbi bay yihiine, maxaa isaga daba dhigay inuu inankan uu toosh ku iifiyo, toosh ku hayo? Waa aragti aan aaminsanahay. Doodda haddaanad garanahaynoo doodda halkay kaaga baxaysa.
Reerkii inaadeer saddexdii inan midna lagalama kaftami karo.
U daabti.
Doodda haddaanay kuu baxahayn oo tooshka halkaad ku helaysa aanad garanahayn, annagu farataanu ku jirnaa, xisbiga Waddani baanu nay. Kulmiya inta hal qof ku hersan yahay waanu la dagaalamanaayo.